Xaliimoy, inankii Subeer ka warran?
Wuu fiican yahay, dharkiina wuu iska bedelo, wuu maydhay, aqalka waa ka tiifiga ku daawanaya.
Hadduu moobilkii dib u helo, qaarunbuu la hadlayaaye kollay fadhihi maayee, ma waanisay oo ma la hadashay?
Haa, si fiican. Waano iyo wax sheeg maanta isugu kaayo hadhay ma jirto, waanu dhammeeyey wax walba. Oo xaaji, maanta adigaaba siya, maxaa ku helay adiga maanta? Daal baa kaa muuqda.
Ha, waa runtaa Xaliimo, cadceeddaa igu dhacday oo waan daalay. Aniga laftaydaaba u baahan inaan maydho.
Soo soco xaajiyo, maydho. Shaqo fiican baad maanta soo qabateen mar haddaad inamadii soo dayseeni. Horta inankii ma la soo daaya Xasan Siraad? Waan iloobo, lamaan hadlinbe.
Haa Xalimo, waa la soo daayey, balse caawa tala badan baa inoo taalla.
Haya, iska soo maydho, aan cashada idin diyaariye. Hooyo Subeer, waxaana daawanaysaa waa maxay?
Hooyo, warar baan dhegaysanayaa.
Alxamdulilah hooyo, caawa saan u faraxsanahay wax loo dhigaaba ma jiraan.
Alxamdulilah hooyo, iska kee cafi intii aan hooyo hurdala'aanta kugu riday.
Hooyo Subeerow, mar walba anigu wanaaggaaga ayaan jecelahay, laakiin wixii aan kaa celcelin jiray waad soo aragtay, soo maaha?
Haa hooyo, dhibaata intaas ay igu filnaato. Ugu yaraan xorriyadda macaankeeda waan soo dareemay.
Hooyo, adiga iyo aabbahaaba caawa inaynu wada fadhiisanno oynu aad u tashanaa baa loo baahan yahay.
Anigu qorshe cad baan haystaa hooyo, idinkana waan idila wadaagi doonaa.
Sidaasaa la rabaa hooyo, waa inaad sida qayrkaa u fikirtaa. Dadaal baanan kugu ogahay hooyo. Axmedow, soo bax, cuntadii waa idin diyaareen.
Hayee Xaliime, waan soo baxayaaye, wax yar isuga. Haye Subeer, bal ii warran aabbo.
Waa khayr weeye aabbo.
Aabba Subeerow, jeel iyo dhibtiisa waad soo aragtay, ciyaala xaafadeed iyo xaalkood iyo dhibtoodana waad soo aragtay. Maxaad iminka arrin haysaa?
Haa Subeerow, maanta go'aanku gacantaada ayuu ku jiraa, inaad shaqada halkii ka bilaabayso iyo inaad waxbarashadaada iyo cilmigaaga iyo tacliintaada qaadanayso, noo kala sheeg hooyo.
Waa runtiin hooyo, aniga waxa iga go'an inaan waxbarashadayda ku dadaalo. Wixii aan ku jiri jiray oo dhanna waan iskaga baxayaa, dibna iguma arkaysaan hooyo.
Subeerow aabbo, waxbarashadaada ayaaba mashquul kuugu filan. Hadda kadibna aniga ayaaba caawimo kaaga baahan, oo waxaan doonayaa inaad ganacsiga igala shaqayso aabbo.
Waa runtii Subeerow, waqtiyada aad firaaqada leedahay waa inaad aabbaha la shaqaysaa si aad shaqada u barato, berrina adiga ku anfici doonta. Bal cuntadan cuna, waaba idinka qabowda xaajiye.
Maxamedow, war Maxamedow, miyaanna maqlay? Wuxuu maxaa ka siiya?
Waar waa khayr Subeere saaxiibe, goormaa lagu soo daayey?
Waar aamus aamus niyow, maxaad nagaga shimbira waaqlaynaysaa, naga maqashiinaysa ardayda?
Waar maalin dhoweyto waa kii niyo macallinku fasalka dhexdiisa iga kiciyey, igu yidhi ka warran nimankii aa saaxiibka ahaydeen. Dee anna waanigii u sheegay waxba ilaa ma qaran karaya, kuwii nimanku way xidhaynoo jeel bay ku jiraan.
Al shaqayr bay tegeen amba aroos bay ku maqan yihiin maatiraadid. Meesha waad nagu waashay ciyaalkii magaaladaada hayniyo.
Oo saaka ma bugaagunbaad iska soo qaadatay 3 toddobaad niyow iskuulka ma dhimanne, kii Xasanna meeye?
Maamulaha ayay hooyo la soo hadasho, dhankii iskuulka waa la dhameeyey dibna u jari maayo niyow. Imtixaanka soo socdana haddaad dib wanka u gasho kabaaga waxay igu rid. Intii aanu ka jeednay ayaad show meesha qabsatay niyow.
Waaryahay, bal kii faanaya eega, wanka iska daaye inaad baasi baa shaki igaga jira niyow. Horta Xasan meeye?
Dee mooyi, iskuulka inaannu wada nimaadnaan isku ogeyne. Xalay maamulaha waana lagala wada hadlay mooyi, dee wax ku dhacay.
Isna dee saaxiib waa inaan iskuulka ku soo celinna si halkaa waxbarashadiina uga sii wadataan dee.
Waar isagaa cirka roob ku oge, maxaa saaxiib casharay dhaafay?
Wax badan ayaa saaxiib ku dhaafay, laakiin maalinba maaddo ayaanu wada muraajacayn doonnaa, anaana saaxiib ku caawin doono garabkaaga ah.
Haye, macallinkii fiisigisku isagu miyuu wax badan dhigay? Kaasaa igu adagoo igu darane.
Warniyo waxaasi halla maaha, qofka dee hamigiisu u soo jeedaaye. Mee buuggii xisaabtaad iga qaadatay dee niyow?
Waan kuu sidaa saaxiibe, Xasan baa in badan hayey.
Inaad hagaagtay saaxiib waxaan ku garanayaa sidaad xilka isaga saartay buugga aad u ilaalisay, laakiin teeramkii hore oo dhan waa laydinka soo saari waaye.
Berigaa xidigaha ayaan la haystay saaxiib, ma arday nool baan ahaa.
Waryaahe, iminka xaggeed la haysataa markaa?
Xasanow, bal warran.
Khayr aabo.
Horaa loo yidhi duqsi biyo ku dabaal bartay fuud kulul ayuunbuu ku gubtaa. Sow intaad socotay socotay lugahaagii jeel kumaa doonan?
Aabo, marnaba ugumaan talagelin inaan jeel galo, balse iminka jeel wuxuu yahay waan soo arkay.
Iminka Xasanow, waan kuu soo jeesanaya. Haddaad guriga ka baxdo haadhate wixii dhacaa anuu shaqa kuma lihi.
Aabo, anu waan ka baxayaa sheekooyinkaasoo dhan.
Waxaad ii sheegtaa waxa kaa maqan eed ciyaala xaafadka ka raadisa maalin walba.
Waan ka hadhayaa aabo.
Bariiskaagii ayaan la daaladhacayaa maalin walba, ma fahanti? Adna jeel baad ila doontay sow maaha?
Waxaad ii sheegtaa waxaa kaa maqan.
Waxba igama maqna, aabo.
Gacan adag ayaan kuu qaban doonaa, gacan adag. Waa nin imika soo wacay talo, waa balisug aan telefonkana qabtay. Hallo, Xaaji Cali. Haa, nimankii waanu is aragnay, arrintiina way qaateen oo way qirteen. Haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay, iminkana hawl baan ku yeeri jiraaye, telefonka ayaan kuu soo celin doonaa. Yar isug, haye haye, in yar isug, telefonkan dibadda ula soo baxay.
Ah, ah, la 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 la. Ah, la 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 la. Ah, la lugta, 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 lugta.
Alla hoogaya, inankayga Xasan ma noola? La ii qabta, la ii qabta, alla inimee, Allah, Allah, alla beerka, alla muu dhintay, alla xaggay kaga dhacday talo, alla Xasano, alla Ilaahu ii badbaadi, alla la la la.
Allah leeyahay.
Allah, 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 maxaa ku dhacay hooyo? Yaa ku dhuftay? Allah, Allah, maxaa helay?
Alla ma noola, ma noola, alla la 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 la, mee kii dhalay? Allah, Allah, noorada gaadhiidoon, noorad gaadhiidoon, way way, ma noola, way dhiiga, Allah, way.
Naa maxaa dhacay? Yaa ku dhuftay xabadda?
Iga hor dhaqaaq, wejigaa dambe sinoqoye. Adaa ugu talagalo inankayga dilay, adaa dilay inankayga. Allah, Xasan ma noola, Allah, inankaygiyo, walla Ilaah maanta riya iga dhig.
Maxaa u geeyey? Halkaasaan dhigay anigu ye. Muxuu se iminka qabaa? Aabbo Xasan, Xasan, sidaad wuxuu qabtaa aabbo? Waa halkee? Ii sheeg.
Ah, aabbo, lugta, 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 Allah.
Aabba, waad arkaysaa inay lugta kaga dhacday, wuu dhigbaxay, maxaynu yeelnaa?
Naa oroo tagsi soo qabo, dhakhtarkaan lu cararnay.
Hadhayey, ma maantaad baaskoladii miiska noo dul dhigtay oo inankaygii uu ku galaafmay maanta uu halkaa yaallaa?
In badan baad ila hadashaye, waa qadar leh.
Doqon Ilaahay taqaano lagama gar helaa la yidhi. Waa qadar aluu soo taagan yahay. Ma qadarku wakaasaa kaa saaray dhankaaga wakaa warane.
Waxaan oo canaan iyo waxaan oo qayleeyay kala daa. Waxan waa wax qoran, wax qoranna lama dhaafi karo. Inaan se ka waantooba ayay ahayd. Xasanna way ku dhacday.
Cilmiyow, imisaan ku lahaa bahashaa sanduuqu fulan ku rid oo qasnada iyo kala saar ee baaskoolada. Maanta intaad miiska dul dhigtay soo inankayga Xasan ma wadhna. Wasadada waa qadar alla, qadarkaa ku jab.
Baashaan miiskaa duldhigay maxaa isaga u geeyey? Ma bilaa caqliba? Bal intuu leegay ma niyar baa haystaa ninkan Xasan. Wax walba kas buu gelayaa, bareer buu gelayaa.
Soo qabta, soo qabta, waa kan gaadhiga yimiye. Hooy, aadna shamada soo qaada, soo ilaawine.
Waxaan rajaynayaa in aad xiisaysay qaybtan ka mid ah ruwaayadda Dallaalimo. Ruwaayadda Dallaalimo waxaa idin soo gaadhsiisay Raadiyo Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato ruwaayadan Dallaalimo ee aad hadda dhegaysatay, fadlan lacag la'aan ku garaac nambarka gaaban ee 341, kadibna fikirkaaga ka dhiibo adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto.